Iska daa inuu BB ka tirsan yahay iyo inuu annaga yahay iyo inuu senior official oo xisbiga annaga ka tirsan yahay, maba jiraba magacani.
Ayaan magacaan hayninba.
Macnaha qof magacan la yidhahdo xisbiga annaga ka tirsan maba jiraba ama BB ka tirsan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono safar muddo bil iyo ziyaado ah aan ku joogno deegaanka Soomaalida iyo bal waxyaabihi aynu ku aragnay ayaynu xoogga ku saari doonaa ama diiradda ku saari doonaa. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa brobagandooyin deegaanka Soomaalida laga faafiyo, maxaa ka run ah, maxaase ka been ah. Waxaa dhinaca iga fadhiya wariye Nuur Maxamed oo aynu dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan su-aalo ka weydiin doono qodobadaasi. Nuur, soo dhawo.
Shukran, waa dhawa Guuleed, aad baa umahadsantahay.
Jigjiga, Jigjiga oo markii ugu horreysay ay Dhabka Hadal ka soo hadashay iyadoo kuraasteedii wadato.
Aad iyo aad. Ramadaan kariim meel kastoo ay joogaan daawadayaasheena iyo dadka Soomaaliyeed oo salaamayna. Guuleedu aad baa umahadsan tahay. Dabcan Jijigaynu ku sugannahay. Jijigana waxaan u malaynaa dawaayadii ugu dambeysay inaan hadda degnoon baa inoo harsane.
Waan kusoo laalaaban.
Waxaa weeye in badan baan kusoo laalaabanay.
Aad iyo aad, tuhunno badanna waa jiraan.
Tuhumadu mar walba way iska jirayaan, aadamaha tuhum ka samaysan.
Way way.
Marka waxaa weeye bal waxaan jeclaan lahaa inaynu ka warbixinno deegaanka Soomaalida guud ahaan. Siyaasad hadday noqoto, bini aadamku waa kala aragti duwan yahay.
War.
Siyaasaddu ninba dhinac bay ola muuqataa. Ninba waxaa laga yaabaa in meesha hortiisa ah uu moodo. Waxaa la yidhi nin habaabay
Meeshuu u habaabay reerkoodii moodaa.
reerkoodii buu male. Ha, marka waxaa weeye siyaasaddu waa iska sidaas.
Aad iyo aad. War.
Marka wax badan inaan sii dhex galo mar, laakiin deegaanka nabadgelyadiisa intii aynu joogno hadda, adi maanta haddii lagu weydiin lahaa, maxaad kaga jawaabi lahayd?
Yow, Geeska Afrika meel ka nabadgelyo badan maanan arag runtii.
Deegaanka Soomaalidu safarkan hadda aan ku joognaayey waa kii imisaad?
Saddexaad mise afaraad?
Waa kii afraad inuu yahaan malaynayaa ee aynu muddo 5 bilooda gudaheedaan kusoo laabanay, marka laga reebo laba gobol oo waagii horena hal gobol ahaan jiray oo gobolka Liibaan isku ahaan jiray waagii hore, haddana Daawo iyo Liibaana.
Iyo Daawo.
Labadaa gobol marka laga reebo, inta kale deegaanka waan wada marray.
Aad iyo aad.
Weliba intaasoo dhan dhul baan maraynay oo socod baynu ku jiray.
Aad iyo aad.
Meesha ugu yar ama gobolka ugu yar baana 4 habeen joognay.
Xaqiiqa.
Gobollada kale ka badan baynu joognay.
War.
Marka inta aynu dhulkaas maraynay, marka hal mar laga reebo, inta kale keligeen baan ahay.
War.
Soo sidaas ma?
Aad iyo aad, anaa kaaga markhaati kacaya.
Halkaa mar marka laga reebo, inta kale keligeen baan ahay. Waxaynu soo marray dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka iyo caasimadaha gobollada iyo dhulka miyiga ah oo daraada ugu dambeysay aynu joognay Daratoole, meel in badan ka shaysa xas cidla ah.
Xas cidla.
Waxaa weeye dhulka nabadgelyadiisu, deegaanka nabadgelyadiisu 100% waa deegaan nabadgelyo ah. Ciddii rabta inay xukuumadda dhaliisho, rabta inay maamulka deegaanka ka taliya ay qojoqojeyso, meelo kale ha u soo marto ama dhaliilo kale ha u raadiso.
Aad iyo aad. Waay.
Laakiin dhinaca nabadgelyada marka laga hadlayo, deegaanka horta waa deegaan nabadgelyo ah. Waa deegaan runtii inta inagu aan aqlinay, waxaynu ku aqlinay iyadoo dagaal socdo oo xabadi dhacayso, ilaa laga soo gaadhaya 2018-kii xabadaasaa socotay. Aynu inagu ku barbaaray, aan ku dhex aqlinay ee iyadoo socota aynu aragnay, aan la kowsanay. Dabcan intii naga horreysay taariikhda aynu ku haynana xabadaa socday iyo dagaalaa socday.
War.
Marka deegaanka Soomaalidu maanta nabadgelyadiisa waxaa laga yaabaa qofka ka maqani inuu xog la siiyo, xogtaasi laakiin ay khaldan tahay. Annaga laakiin annagoon cidna u hadlaynin, waxaa weeye deegaanka nabadgelyadiisu 100% meelihii aan soo marray waa ammaan.
Waay.
Shacabkana waxay heleen nabadgelyo aysan weligood helin.
Waay Nuro, dee dabcan dadkana waan u kuurgalaynay meelihii aynu maraynay, degmooyinkii aynu maraynay, qabaleeyadii iyo tuulooyinka aynu habeenba meel seexanaynay. Waxay ugu badnaay dadku ay ka cabanayeen kuma jirin nabadgelyo, oo waxayna yidhi hadda naftanadan u baqaynaa maynan arag. Laakiin bal hal iyo labo haddaan xusno waxyaabihii kale ay dadku ka cabanayeen, maxaa ka mid ah?
Dadku markaad u kuurgasho jooga qabalayaasha iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo meelaha miyiga ah ee aan magaalaba joogin, marka aad u kuurgasho, dadku waxa ugu badan ee ka cabanayaan waa waddooyin gobollada intooda ugu badan.
Dadku wadooyin iyo waxyaabo kale oo la xiriira. Hadda daraad meesha ugu dambeysay waxaynu la soo kulanay shacab iyagu gacantooda waddo ku bixinaya oo intay gudimo qaateen iyo bahalkii cagaf cagaf ay qaateen, iyagu soo kireysteen, iyagu gacantooda waddo kula baxay oo 80 kilomitir dhul dhan haddayna kaba badnayn waddo la baxay.
Aad iyo aad.
Marka dadku waxa ugu badan ee ay ka cabanayaan, qofku odhanaya nabadgelyo la'aan baa haysa, ama xalay meelaan seexdaan waay, ama meel hebel baa laigaga soo duulay, ama reer hebel baan ishaynaa, ama ciidan baa ilaayay, ciidankii liyugaa ilaayay, ama dowladdii baa igu soo duusho ilaysay, ama urur baa meel kale ka soo duulo ilaayay. Qof shacabahoo deegaanka Soomaalida maanta jooga ood ka maqlaysaay, anigu ma sheegin dee meelo yaryar oo hadda meesha hadda dhacdooyinka ugu dambeeyo kale sida dacwaleeyo waa iska suuragal meelahaasoo kale. Mararka qaarkood dhacdooyinku sideedaba waa wax iska jira dunidoo dhan ka dhaca, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa guud ahaan xaaladda guud ee deegaanka.
Aad iyo aad. Dunida oo dhan ka dhaca.
Qofku miyiga jooga waa laga yaabaa inuu ku yidhahdo meelaan maraan laan ah gobollada qaarkood, weliba gobollada dhanna maaha, waa gobollada qaarkood inay waddo xumi ka cawdaan iyo waxyaabo kale uun oo maaragtay sida biyahoo kale meelaha qaarkood waa suuragal. Laakiin waana dhaliilo jira oo xagga haddii laga fiiriyo waa dhaliilo jira oo meel wax ka qabasho u baahan oo xukuumadda deegaanka haddii lagula xisaabtamayo oo ay tahay in lagula xisaabtamo meelaha la odhan karo inay wax ka qabataan la rabaa.
Weli wax ka qabasho u baahan.
Gobollada qaarkood isgaadhsiin ma jirto, inkastoo dee isgaadhsiintu ay heer federaal tahay. Gobollada qaarkoodna wadooyinku way ku yaryihiin. Meelahaasoo kale marka la fiiriyo dhaliilaha dhinacaas ama goldolooyinka dhinaca marka laga fiiriyo, waa wax la taaban karo in meelaha qaarkood ama wadooyin la'aan ka jiraan ama biyo la'aan ka jirto ama anteena la'aan ka jirto. Laakiin nabadgelyada cidda ku wareegtaay waxaa weeye waa
Oo dan kale leh. Way Nurow, waxaan rabaa hadal qaan ahaa oo lainoo dhiibay oo nin heer Afdheer ahaa uu inoo dhiibay baa jiray, ka cabanayay anteena la'aanta, si lexe jeclo badan ay ka muuqatana dowladda ula garamay. Hadalkii aynu daawadayaasheena u gudbin.
Wallaahi horta ninkaas odayga waa salaamayaa. Ninkaasi dowlad horta meeshuu ku sugnaa waxay ahayd meel Ilaahay una xaalkeeda ogyahay, gobolka Afdheer dhexdiisa oo dhowr tuulo u dhexayso, iyaduna tuulo kale ayuu ku sugnaa.
Aad iyo aad.
Dhulkaasi wuxuu ahaa dhulkii ay Shabaabka soo weerareen, weliba meelihii Huluul agteeda ahayd oo meesha dagaalada ugu adagi ay ka dhaceen bay ahayd.
Ay ka dhaceen.
Ninkaasi dhowr qisaba buu ka sheekeeyey. Goobtuu ku sugnaa antena la'aan bay ahayd. Wuxuu yidhi markii hore antena la'aantu annaga iyo dowladda inaan wada haysaan u arkayna, laakiin dagaalkii Huluul wuxuuna baray dowladda inaan antena u baahnayn.
Ay. Oo bahalkii baa laga hadlayay. Aad iyo aad.
Iyadu waxay ku wada hadasho way wadataa buuri, way haysatay buuri.
Way haysatay. Ay.
Laakiin annaga haddaanu soo aragno mid shabaaba iyo haddaanu raad aragno meel aanu dowladdii kala xiriirno aan wax ugu gudbino waanu weynay buuri.
Oo wax ugu weyn. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka waxaan ogaaday buuri baahidu annaga keli nagu tahay, baahida telefon la'aantii ee dowladdu iyadu meeshay joogtaba ay telefon haysato yaan ogaanay buuri.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Yaan ogn.
Taas horta qodob bay ahayd. Qodobka kale ee cajiibka ah uu ka sheekeeyey waxaa ka mid ahaa mas'uuliyiin ba dabcan nala socotay. Mas'uuliyiintii baa wuxuu ku yidhi kuwa arigooda ama geelooda halkan kaga qora lambarka maaragtay, lambarka telefonka, lambarkii oo intii eber laga bilaabay la dhameeyey halkaa kaga qoran tahay.
Number telefoonka. Aha.
Wuxuu yidhi kuwa xoolahooda ku qoranaya lambarka iyo annaga oo xogtii meelaan idiin soo marinala ama aan idinku soo sheegno, dowlad baad noo wadatiin ee ogaada.
Ee ogaada. Fariin cajiib ay ahayd.
Waxyaabaha kale uu sheegay waxaa ka mid ah ninkaasi, macnaha markaad fiiriso qalbisamaanta haddana dhinaca kale inuu ku kalsoon yahay inaysan ahayn waxani wax maaragtay isaga ama iyaga lagu tacadinaye ay tahay wax dee iska dhici karta. Wuxuu yidhi nama nacbidine, jidhka bini aadamka waa meel aan la gaarin oo dhabarka ah yaa jirta.
Yaa jirta.
Marka xaggeen baan yara maray, waxa weeye bal mar waa inaan nala necbayn oo maaragtay annaga kas aan sida naloogu samayn waan ognahay buuri.
Inaysan dowladdu nacday waa ognahay. Aad iyo aad.
Marka runtii meelahaas oo kale markaad fiiriso way ahayd in la gaaro oo ugu yaraan hadda magaalooyinkaas anteena la'aanta ahaa ee aynu marayno gobolka Afdheer weeye meeshaas. Waxa weeye waxay mudnaayeen inay anteena helaan, jidadna inay helaan bay mudnaayeen. Marka meelahaasoo kale ciddii maaragtay intay tagto dhaliilaha soo arkaysaay runtii waa wax loo baahan yahay, waa wax xukuumadda lagula xisaabtami karo. Iyagu tabartooda inkastaba ha gaadhsiin, inkastoo aynu ognahay jidadka iyo anteenada labaduba inay heer federaal yihiin oo aysan heer deegaan ahayn. Dowladda waxaan umayn deegaanku Wadooyinka yaryar ee magaalada dhex marmara kuwaasay ka mas'uultaan maadaana khaldanayn, laakiin wadooyinka waaweyn iyo anteenada iyo waa inkastoo anteenaduna ay shirkad heer federaal tahay, dhinaca federaalka inta badan ka yimaadaan, waa federaal ka yimaadaan.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm. Mhm. Waa federaalka. Mhm.
Marka mas'uuliyiintii nala socotayna waxay ku qancinayeen shacabka in ay u gudbinayaan hay'adihii shaqada ku lahaa.
Mhm. Cabashadooda. Mhm.
Okay.
Waay Nuro, aan bal dulucda u dhaadhacne, deegaankaas dadku aysan habeenna dhiilo ku seexanaynin.
Mm. Mhm.
Deegaankaas boqolaal sano oo dhib iyo rafaad iyo dagaal iyo qarax iyo qax iyo hoog iyo silic ka soo kabanaya.
Mhm.
Deegaanka hadda dadku ay ka sheekeynayaan dee anteeno, biyo, dhakhtar, bahalkii, laami.
Mm.
Haddii hadda ay jiraan dad u borobagandaya durbaan kala tumaya, shaatiyaday dooniba ha qaataane, innaga xogaalnimadeenna iyo intaynu deegaanka dhex maraynay adoo kaashanaya, maxaad dhihi lahayd?
Mhm. Mhm. Mm. Wallaahi horta sideedaba waxaan la iska indhatiri karin baa jira. Qofku hadduu wax dhaliilayo, dhaliishu waa wax cid walba u furan. Innaguna dee dabcan wariyaal baan nahay oo ciddii wax dhaliilaysa maxaad waxaa u dhaliisheen iyo maxaad sidaa u tidhaheen maynaa odhan waataan kugu bilaabayoo qof walba waxa weeye ra'yigiisa isagaa iska leh oo cid maaragtay ra'yiga lale ma jirto. Laakiin xaqaa'iqdu waxay tahay deegaankan waan u iman doonaaye. Waxaan arkayay maalmahan qoraallo dhaadheer oo maaragtay warbaahinta qaar ka mida lagu qorayay oo ku saabsan xaaladda deegaanka iyo nabadgelyo la'aan jirta oo waxyaabo badan lagu taabanayo. Waynu kala qaadnay arrinta nabadgelyada. Waxaa weeye ciddii propaganda ka raadinaysa, waxaa weeye deegaanku waa nabadgelyo xilli kale mooyeen. Haddii dee balaayo kala kacdo oo laysku hadda laysku qaxayo ma ogi,
Ma ogin.
laakiin hadda sida lagu sugan yahay waxaa weeye deegaanku waa nabadgelyo. Way iska jiraan meelaha qaarkood sidaan soo sheegnay duruufo ay dadku la nool yihiin.
Mhm.
Duruufahaasna dee Rooma maalin laguma dhisine. Waa rajaynayaa in xukuumadduna ay ama dee dowladduna ay arrintaas ay ka shaqayso sidii shacabka baahiyaha ay leeyihiin ay u dhammaystiri lahaayeen.
Laga gudbo. Mhm. Mhm.
Laakiin aan kusoo koobo in nabadgelyada deegaanku ay tahay mid runtii noloshooda intay noolaayeen dadkani aysan hore u helin.
Durbaankaas in maqaalo dhaadheer laga qoro,
Mhm. Mm.
maxaan ku idhaahdaa, weliba xogta aynu aragnay hadda la yidhaahdo dowladda laftirkeedii yaa baahisay,
Mhm. Mm. Mm.
in durbaankaa la tumo danta laga lahaan karo ama ku jirta faa'iidada laga dheefaya maxay u muuqan kartaa?
Mm. Mm. Wallaahi horta ciddii qortay baa la weydiinaya faa'iidada ka dheefayso.
Mm.
Laakiin haddii aan wax yar taabto, waxaa jira oo ilaa xalay ilaa shalay aan arkayay maqaal aad u dheer oo lagu qoray Wardheer News. Horta madaa iskale Wardheer News?
Maya, Wardheer Media anigu leeyahay, giraanta iga leex, waxaan leeyahay Wardheer Media.
Ay, inaad iska leedahay u malaynayay.
Oka. Ay.
Wardheer News website-ka waa website caana, rag aqoon-yahanahoo Soomaaliyeed oo la yaqaano ayaa gacanta ku haya oo inta badan maqaallo ku qora.
Mhm. Mhm.
Maqaal aad u dheer oo waxaa ku soo baxay maalmahan deegaanka xaaladiisa laga warramayo. Arrimo fara badan baa maqaalka lagu taabanaya. Kow, waxaa ka nabadgelyo la'aan deegaanka jirta. Laba, waxaa ka in dowladdu ay abaarihii ku fashilantay oo haba yaraatee abaarihii dhacay aysan ma aha dee abaartan hadda jirta, abaartii inkaareedeena soo martay, in ayna dowladdu ayna hal qof ayna badbaadinin, in la wada dhintay, ay dadkii abaarta u wada leedeen.
Mhm. Hay. Mm. Xagee lagu dhintay?
Mooji.
Imisaa dhimatay?
Mooge.
Hay.
In maaragtay musuqii xadhkaha goostay, in waxyaabo badan oo noocaas oo kale ah baa ku qoran maqaalka.
Tan musuqa ii kaadiye, abaarta la baaba'ay xagee ka dhacday?
Deegaanka ka dhacday sida la leeyahay.
Dee roobkan kii ka horreeyeyna waynu joognay, abaartan hadda waynu soo marray oo xitaa biyo dhaamin badan ma jirin.
Abaartii hore ee biyo dhaaminta badan ay jirtay ee aad la isu dhex kacayay ee innaga lafteenu aynu biyo dhaaminta badan samaynay, abaartaas weeye tan laga hadlayo.
Ee tan hadda ma ahaba.
Tan haddaba ma aha.
Waay.
Marka taasaa waxaa la leeyahay oo maqaalka sida ku qoran waxaa weeye dowladdu maysan shacabkii kaalmaynin, abaartaa waa loo dhintay oo dad badan baa dhintay, waxaa weeye balaayaa dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud ole maaragtay shalay u jawaabaya qoladii Qolada xalala joogtay.
Muxuu lahaa? Muxuu lahaa?
Dalkanagu waa nabad buuri.
Ma meeshan Balcad la qabsado?
Ya, dalkanagu shalay buu ugu fiicnaa. Hadduu nimankaa iska dhiciyey, waxaa weeye waa fiicnayaan hadda isaga kusi fogaanna.
Hay.
Marka maqaalka markaad fiiriso waxyaabaha ku qoran dhammaantood, ani horta aad baan ula yaabay. Waa runtii dowladdu inkastoo de iyada joogto iyada laga wareysan doono, haddana sida aniga ii muuqata maqaalka markaan fiiriyey, waxyaabaha kale cajiib kale ee aan ku dhex arkay waxaa ka mid ah maqaalka waxaa qoray sida la leeyahay nin la yidhaahdo Maxamuud Xaaji Hebel, hebelkiisa hadda ma garanaye, Maxamuud Xaaji nin la yidhaahdo yaa maqaalka qoray
Oo dowladda ka tirsan.
oo dowladda ka tirsan. Maxamuud Xaaji Kaahin baa la yidhahda magaca meesha ku qoran.
Hay. Hay.
Maxamuud Xaaji Kaahin waxaa la leeyahay waa senior member oo ka tirsan xisbiga BB laanta Soomaalida.
Hay. Dee armay run tahayba marka.
Say run ku tahay. Waxaa weeye maqaalka markuu soo baxay waan raadiyey anigu shakhsiyan, baaritaan baan sameeyey laba arrimoodba. Inkastoo dee mid aan horey u soogayo xoogaa lagu ahaayo, aan dadkii dee biyo dhaamintana qaybta ka ahaa, xaaladda abaartana aadka ula socday gobollada qaarkood aan ka mid ahaa, iyo guud ahaanba deegaanka dee aan si guudna aan uga warramaynay. Arrinta abaarta horey baan u ogaa oo wax dad hoo dhintay oo hadda anigu aan ogahay oo ama baaritaankayga ku helay ama aan horey u ogaay ma jiro. Waa laga yaabaa dee ruux iyo laba meel inay haraad u dhintaan, waa iska suuragal, laakiin intii lala tacaali karo, ama dowladda ha noqoto ama shacabkii isku tashaday qurbaha iyo maaragtay dalalka dariska joogayba ha noqdaane, waxaa weeye abaartaasi si aad maaragtay dadaalkeeda u wadata yaa horta loo maareeyey.
Isku tashada ha noqoto.
Ilaahay xamdigiina shacabku waa ka soo kowdeen. Taasi waa qodob. Arrinta kale aadka cajiibka waxa weeye waxaan raadiyey Maxamuud Xaaji Kaahin oo la yidhi xisbiga BB laantiisa Soomaalidu ka tirsan yahay, oo weliba waa senior, macnaha senior qofka qaadan karaya waa qof weyn oo mas-uul oo muuqda weeye.
Xisbi. Masuula. Waay.
Qofka noocaas ee magacaa leh ee maqaalka noocaas oo adag qoray waan raadiyey, dowladda lafteedaan la xiriiray oo yidhi qofkani muxuu ahaa, xogtan maxaa ka jira?
Xogta maxaa ka jira? Hay.
Waxay ii sheegeen magacan inuuna jirinba, iska daa inuu BB ka tirsan yahay iyo inuu annaga yahay iyo inuu senior official oo xisbiga annaga ka tirsan yahay maba jiraba magacani.
Ayaan magacan hayninba.
Macnaha qof magacan la yidhahdo xisbiga annaga ka tirsan maba jiraba, ama BB ka tirsan ama Soomaalida, macnaha deegaanka Soomaalida. Leen ma ogtahay qof tuulo iska jooga oo BB ka tirsan, ma ogtahay BB lafteeda isma wada ogaan karta, ma ogtahay BB waxaa la yidhi kii mushaar qaataa waa BB, saa maad ogtahay?
Hay. Maya.
Dadka qaar baa saa yidhaah.
Hay.
Qof tuulo jooga ama degmo jooga ama meel ka sii hooseysa jooga lama garan karo magacyadiisa, dadka dhan magacyadooda lama wada hayo. Laakiin waxaan ka hadlayno waa qof titleka qaadan kara, qof senior ah oo xisbiga ka tirsan oo magacaas la yidhaahdo totally ma jiraa la yidhi.
Okay.
Dadkan dowladda ka agdhow ee aan xiriirka la samaynay waxay ku leeyihiin waa naqaanaa cidda maqaalkan qorta, nagama dhuumanayo. Waxay leeyihiin maqaalkan waxaa qoray nin la yidhaahdo Axmed Xasan Baaji. Ninkaas anigu waa nin abtigaya oo aan aad isu naqaano, saaxiibanaan nahay.
Marka BP uu ka tirsan yahay.
Maya, kama tirsanee, mucaarad buu ku yahay.
Hay.
Ya, iyagu waxay leeyihiin Axmed baa ayaa maqaalkan qoray oo maaragtay magacan kale adeegsanaya, oo ma ogtahay qolyahan aad wax u qorqoran iyagaa kaa iska yaqaano, waxa weeye way isku maqan yihiin.
Hay. Hay. Way isku maqan yihiin. Waay, Nuro.
Marka annaga ma caddayn karo in uu Axmed qoray, inay cid kale qortay, laakiin xiriirkan la sameeyey qolyahan dowladdu iyagu waxay leeyihiin waxa weeye maqaalka halkaasaa laga qoray, cidda qortay waa ognahay, waxa weeye shaqo kuma leh nin magacaa la yidhaahdo BB hina ma jiro, xogtan meesha ku qoran gebi ahaanba waa xog falsa, say iyagu leeyihiin.
Laakiin saraakiisha aad la hadashay saasay ku. Waay, aan soo gabagabayno. Barnaamijyo kalena waynu ka samayn doonaa. Laakiin abaaro dad ku dhinteen, colaado la saadaalinayo, xasiloonidan aynu ka sheekaynayno, ugu dambeyn dadka deegaanka ee aan iyagu kursi doonna ahayn, xisbina aan ahayn oo kursigii difaacanaynin, duruufta dhabta oo ay wajihi doonto hadday dhibaata timaado iyo hadday abaaro timaado iyo haddii colaado timaadaba, fariintaad u diri lahayd.
Wallaahi dadku nabadgelyada ha ilaashadaan. Waxaa weeye deegaankan hadda maanta uma baahna in maaragtay la qulbaagediyo, uma baahna. Dadkan muddo yar bay hadda naacaw heleen oo ay nabadgelyo ku nooloodeen, oo maanta qofka Jigjiga jooga ay meeshuu rabo uu iska aadi karaa. Laakiin maanta hadday ama xabadi dhacdo ama dhibaato kala dhacdo, waxaa weeye nabadgelyada lama haysanayo. Meeshaan ka tirsannahayna waa Etoobiya, waa isla wada ognahay. Haddii maanta Axmaaro gobolkeeda, ma u malin inaad si nabadgelya ugu safri lahayd?
Maya, maanta kama suuroobayso.
Ka Tigreegana?
Ha ka yaab.
Ka Oromada dhinaca xigana?
Warkiisu ma jiro isagana.
Haddii deegaanada Etoobiya ka tirsan ee maanta colaaduhu ka jiraan aan si nabadgelya loogu safraynin, oo aynu ognahay dhibaatada iyo haydaartada ka jirtay, haddii innaguna aynu ognahay wixii aan soo marray oo hoog iyo halaag ahaa, oo hal gaari markuu baxayo la isku xiriirin jiray kolonyo ciidan ah, waa hal gaari oo shacbi ah halka gaariga degmo to degmo si u gaarsiiyo, waxaa la sugi jiray bil.
Si uu u gudbiyo degmo to degmo.
Bishaasna waxaa lagu ururin jiray ciidankii geyn lahaa meeshaas. Marka ciidan kolonyo ah halkaa baabuur sii qaadi jiray. Waxaas waxay u dhacayeen waxay ahayd colaaddii jirtay, xabaddii jirtay iyo qallafsanaantii xukunkii TPLF ee aan soo marray inkaarta qabay. Iyadoo marka aynu waxaasoo dhan ognahay, waxaa weeye maanta xiise loogama qabo deegaanka Soomaalida. Ma ogtahay waxaa la yidhi persona non grata, qofka loo adeegsanayo.
Ma af Talyaani ba?
Qofka loo adeegsanayo waxaa loo adeegsadan Soomaaliya Nicholas Haysom, ninkii la odhan jiray ee Farmaajo caydhiyey Qaramada Midoobay. Persona non grata waxaa weeye dee lagagama baahna meesha, iska tag. Marka nabadgelyo la'aan meesha loogama baahna. Ya marka waxaa weeye shacabkuna nabadgelyadooda ha ilaashadaan. Xukuumadduna dhaliilo ay leedahay way jiraan, dhaliilaha ay leedahay ha la abbaare, laakiin meel aan dhaliishu jirin yaan la abbaarin.
Way aad ba mahadsan tahay Nuur. Daawadayaal, intaasi ayaan jecel lahay inaan qodobkeena kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.